Halow, may maqashaan? May maqashaan? Dabayl badan baa jirta, may maqashaan? Ha, waad i maqashaan, waad i maqashaan. Soo dhawaada walaalayaal. Maanta waxaan noo hayaa videogan. Videogan waa taqaanaan, hooyadan waa hooyo Soomaaliyeed. Muddo badan oo muddo 5 sano meelahaas waan aqaanay maamadan iyo gabdhaheeda. Runtii hal maalinna maanan arag aabbihii dhalay gabdhahan ee qurqurxaha badan iyo ninkii hooyadan quruxda badanba ama gabadhan quruxda badan, weli waa gabare. Kii qabay wuxuu noqday mid aan ducaysnayn buu noqday, aabbayaasha inkaarta ku dhacday buu noqday oo duurka galay oo ilmaha maaragtay ilmahoodii nacay buu ka mid noqday. Marka aabbahan waxaan leenahay waa un khaladaadka aabbayaashu gelayaan baan leenahay. Hadda aabbahan wax kaloo dhahna ma garan mayno. Waxaan leenahay farriin baan halkaan aabbayaasha uga diraynaa da'yarta ah, kuwa hadda raba inay aabbayaasha noqdaan iyo kuwa ah. Fadlan ilmihiinna ilaalsada, xaasaskiinnana la socda. Haddaba maamadan waxaa laga yaabaa iyo gabadheeda markaa fiirinaysaan waxaad ka fikeraysaan 100 qalad baa ka fikeraysaan. Qalad kan, gabadha kan, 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 gabadha day, gabadha day, duqda day, waaw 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 waaw. Laakiin aniga waxaasoo dhan kama fikeraya. Aniga hal qalad, hal qalad ayaan ka hayaa ii muuqda. Halka qaladna wuxuu noqon doonaa qaladka ugu weyn ee ay gashay, qaladka ugu weyn. Qaladaadka hadda idin muuqdoo dhan waxaa isku fuuqsanaya halka qalad oo idin sheegi doono. Qaladaadka hadda idin muuqdoo dhanna waad iska hilmaami doontaan markaan qaladkaan idiin sheego. Balse intaana khaladka u gudbin, aan fideogan isla daawanno, kadibna micnaha ka dambeeya fideogan aan isla dhuuxno.
Sahlan xabiibtii, waxaan oo sheegay today maamada way waashay.
Anma adig waale?
Ha.
Mase ana adig waale?
No, aday waashay, anaa kuu sheego because way me and your best friends ahni everywhere soconayna together. So adi, how dare you, how dare you, adi baxti low country without me and hooy macaan unfair waay.
Khasmiya ina ila socto?
Ha, qasab waay wallahi, bas qasab waay, waa qasab waay because aniga saas ahni, aan hadda saas ahni.
Ha, hadda saasaan rabnaa. Awal saan ma ahayn, hadda saan rabnaa miya?
Saan xataa wuu gaaray.
See?
Saan xataa ma gaaray, saan u gaaray.
Saan miya? Hadda maxaa jeceshahay marka?
Holiday geysi adaa bari khaatibay.
Maku geynaa.
Fiir, ma ku sheeg maamada way waashay. Adiga ku dahayn way geynaysaa 2 days ago.
Inaa micnaha iyo abuse dadka adiga waxaa tiraadle aan kuu sameeyo, dadka dhan waa ogaadeen. Marka mar dambe kuu sameynaa.
You see, you see, aday ku dartay, adaa ku dartay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maamadan iyo gabadhan waa is hayaan. Yaa gabadhan waxay rabtaa maamada inay buubtay rabtaa, inay buubto. Qofka waxaa la dhahaa waddamadan cunugu markuu qaangaaro waalidku waxay dhahaan wuu buubay. Micnaha markuu qaangaaro wuu guuraa, meel kaluu degaa. Soo marka waalidku waxay yidhaahdaan hebel baalluu yeesho, wuu buuba. Soo gabadhan hadda waxay rabtaa inay guurtay, rabtaa inay ka guurto hooyadeed oo meel kala degto, maadaama ay qarka u saaran tahay da'dii qaangaarka ay qarka u saaran tahay. Meeshaan asxaan la isu samayn maayo. Adiga haddaadan la imaanin micne, meeshaan asxaan la isu samayn maayo. Marka horta waxaanoo dhan idiin muuqda oo khalad ah oo dhan waxaa galay aabbihii ilmahan dhalay iyo reerkan. Hadduu aabbo fiican ahaan lahaa, reerkiisuu la joogi lahaa, ilmihiisuu korin lahaa. Waxaa weeyaan ilmo iyo qoys micno leh buu maaragta samayn lahaa. Laakiin aabbe qashinka, sigaarka iyo qaadka iyo xaaraanta iyo qurunka cunaya, meelahana sheekooyin la fadhiyu noqday aabbihii. Anigu ma ogi aabbihii hadduu dhintay, garan maayo, laakiin hadduu nool yahay kole waa noocaas. Laakiin hadduu dhintay waa ka xumahay inaan maaragtay saas ku sheego. Aabbayaal badan ayaana sidaas oo duurka ku jira. Runtii qaladka marka maamadu gashaan idiin sheegaa, qaladka ugu weyn ee maamada. Maamadan markii aabbihii faryeere bidix ka baxay oo ayadii ilmaheedii ay isku soo hareen, waxay ka fikirtay ilmaha ma lagaa qaataa ilmahan, maxaa yeelay ilmo maanta jooga laba waalid ka yar ma xakamayn karaan. Ilmaha enerjigoodu waa badan yahay, laba waalid ka yar ma xakamayn karaan, laba waalid ka yar ilmo ma ilaalin karaan. Maamadii marka waxay ka cabsatay in laga qaato ilmihii, sida maamooyin badanba laga qaato, maamooyin badanba sida looga qaatay. Waxay ka baqday in ilmaheedii la yidhahdo walaal iska keen, ma hayn kartide. Marka maamadii waxay go'aansatay ilmaheedii waxay rabaan inay u samayso. Hadday godka dhacaan kala daba gasho, hadday naarta ku boodaan kala daba booddo, meel allaale meeshay u boodaanba ay iska raacdo bay go'aansatay. Laakiin hal qalad ay gashay. Qaladkaas wuxuu yahay waa inay hoggaankii inay ilmaha u dhibto weeyaan. Hoggaankuna waa wax rabbaani ah, waa wax qof kasta uu og yahay in waalidku ay yihiin hoggaanka iyo kuwa hoggaanka iska leh iyo go'aamada iska leh. Inaa cunugaaga u oggolaatid waxa uu rabo iyo inaa hoggaanka u dhibtidna labay kala tahay. Waa laba arrin oo kale weyn. Cunugaaga u oggolo wuxuu rabo, Iyo cunugaaga hoggaanka u dhiib, laba waa laba hawl waay. Hoggaanka marnaba cunuga si looguma dhiibi karo, maxaa yeelay cunuga waad ka aqli badan tahay, waad ka da'weyn tahay, waad dhashay oo adaaba dhalayba. Yaa marka la wadaa? Marka yaa waay qofka la socod baraya? Marka qofka la socod baraya yaa waay? Daadaha qofka leeyaa waay, ma waalidkaa mise waa ilmaha? Ilmaha la socod baraa, ilmaha la hadal baraa, ilmaha la habbaraa, ilmaha la toosiyaa. Soo marka hoggaanka adaa iska leh. Cunugaaga siduu rabo u samee. Hadda gabadhan sidaan ay u muuqato, sidaan hadda ay u muuqato, ayadaa rabta, soo maa? Haa, waalidkeedna hala rabo, hooyadeed hala rabto, hooyadeed hala rabto, laakiin waa inay hoggaanka leedahay hooyadeed. Hoggaanka waa inay leedahay. Hadda may fahamta? Hoggaanka waa inay iyadu leedahay hooyadeed. Hoggaanku muxuu yahay? Waa isweydiinaysa hoggaanku muxuu yahay. Hoggaanku waxaa waaye, hadda gabadha ayaa hooyadeed hoggaaminaysa. Hooyadeed waxay leedahay saan ahaan jirnay, hal qof aan ahaan jirnay, laakiin labaan noqonnay, haddana waa kala tegaynaa. Waa gabadhiyaa go'aanka iyo hoggaanka iska leh. Soo marka maamada waxaa la rabay gabadheeda waxbay weydiisay inay tiraahdo waxaas, macnaha inay dhitayla siiso, saas iyo saas weeye, saas iyo saas. Haddii qarash la'aan haysa awoodee aysan u samayn karin ay u sheegto, haddii maaragtay ay mar kale u samaynaysana ay u sheegto, go'aankan ay gaarto oo dhammaysa. Laakiin gabadhii waxay leedahay waan kala tegaynaa bay taagantay. Waxaan ognahay wax badan maantayto gabadhaasu inay maamada hogaaminayso. Hadday social media ahaan lahayd maamada inaysan iyadu waxba kala ka ogeyn, hadday ahaan lahayd meesha ay nagala soo hadlayaan inaysan maamada waxba ka ogeyn, haddii ahaan lahayd waxaasoo dhan gabadhu inay gacanta ku hayso, hogaaminayso, iyadoo weliba yar oon weli qaangaarin. Soo marka maamooyinka marka iyo waalidka oo dhan waxaa laga rabaa iyagu hoggaanka inay lahaadaan, hoggaaminta ilmaha inay lahaadaan. Hadda ka hor baa ninbaa wuxuu yidhi, haddii aad qurbaha ilmo ku dhalaysid niyahow, waa inaad ilmahaaga ka istubudsan tahay, waa inaad taqaanaa wax kasta adiga ilmahaaga hortood. Markaas waxaad ka leexin kartaa cunugaaga meesha waxa dhibka ah baad ka leex, maxaa yeelay wixii oo dhan khibradaa u leedahay. Adiga waa inaa ka xariifsan tahay, macnaha warkii o dhan haddaan kuu soo kaabo, waa inaad ka xariifsan tahay. Adi maanta haddaan ku idhahdo waxaa iska daa, waxaa la yidhi qofka markuu rabo, markuu leeyahay war waxaasi waxaa iska daa, asaga ayaa kaaga khibrad badan oo 100 jeer soo sameeyey camal, saasaa la yidhahdaa moogta. Haddii aragto qof waxaasi waxaa iska daa kule, wuu soo sameeyaa la yidhahdaa inta badan. Marka waxaa la rabaa maamada ayada inay aqoon u leedahay, ayada inay kabaha gashataa la raba. Adiga ilmahaaga xoraa siinaya, xorriyaddooda waxay rabaan baa u samaynaya maho. Dee waxaa samaynaysa ilmahaaga u samaynaysa, adiga waa inaad adiga marka hore samaysid, adigana waa dhex gashid. Haddii adiga aa bannaan ka taagan tahay, saan tahay, marti ka tahay, ilmihii aa ku fasaxdid. Haddii gabadha adiga fasaxa soo maa, gabadheedi waa tana, waxay qabtaa surwaal, timeeda u furan yahay, waa iska socotaa. Hooyadiina waa si kale, hooyadiina waa taas, waa different, laba qof oo kala duwan waay. Adiga ilmahaaga waxa u ogolaanaysa waa inaad adiga gashid marka hore. Adiga waxa u ogolaanaysa ilmahaaga haddaa u ogolaatid inay magaaladooda soo maraan, habeenkii ay aadaan meelaha maarata kalaabiyada, shiishada ay soo cabbaan, diskowga ay tagaan, haddaa u ogashay, adiga waa inaad tagtid marka hore. Adiga tag marka hore, soo arag, soo arag, soo arag. Markaad soo aragtid ilmahaaga, markaas waxaad u ogolaanaysaa waxaad garanaysid. Go'aan waxaad qaadanaysaa waxaad ogeyd baad ilmahaaga u fasaxaysaa ama ilmahaaga waad reebanaysaa. Laakiin haddii sida maamadan aad samaysid, ilmihiina inaad iska fasaxdid oo ilmihii iska tagaan, ayadiina meeshaan ay saan tahay sidii martidii, waxaa kugu dhici doona marka ugu dambaysa xanuun, waxaa kugu dhici doona feker, dhiikar baa kugu dhici doona, sonkor baa kugu dhici doonta. Sorry, waxbaan tirinayaa farahan taagayo. Dhiikar baa kugu dhici doona, dhinac dhan ayaa ku qalali doonta oo waxaad ka noqon doontaa baraale socdo dhutinay sidaa lagu arki doonaa maalin kasta. Afkaa ku qalloocan doona, adiga dhan dhiiggaa kugu kari doona, kulayl ayaa korkaaga ku shidmi doona. Waad yaabi doontaa haddaad ilmahaaga iska sii daysid wax adigaba adagelayn, maxaa yeelay waxa waa ka fikeraya. Waxaad leedahay bismillaahi oo war mucjisaan xaggeega imaad, waa walwale, waa walwale. Laakiin ilmahaaga waa u ogolaata, ma hooyo fiican baad, balse waa inaa adiga waa inaa hogaamisid cunugaaga. Adiga meeshaa martid waa inuu soo maro cunugaaga, waa inaa hogaamisid. Adiga kaga hormar ilmahaaga, ha u dirin meel adigaba aadan ogolayn, ha u dirin. Hadda way fahamtay, meel adiga aadan ogolayn ilmahaaga ha u dirin. Adiga tag marka hore naf, adiga u labisid ilmahaaga, ilmahaaga say u labisanayaan adigu u labiso, u labiso arag. Hadda gabadhan si ma u labisanta, hooyadeed ha u labisata sidaan, ilaa way ogosha, way ogolaata gabadheed soo ma, ayada ha u labisato. Markay labisato gabadhan Hadda gabadhu maxay aaminsantahay hooyadeed? Inay ka reemagaalsan tahay, ka caqli badan tahay, maamadu inaysan ilbaxahayn bay aaminsantahay. Marka dee cunugaagii hadduu kuu arka inaad ilbax ahayn oo cunugaagii maalin kasta kuu imaado wax kuu sheegayo, yaa macquul maaha. Ilmaha waa in aad adigu hoggaamin kartid. Cunugu maaha inuu kuu arko adiga inaad tahay qof aan ilbax ahayn. Cunugu hadduu kuu arko inuu kaa ilbaxsan yahay, ama cunugu kaaga sheekeeyo sheekooyin maalin kasta, magaaladuu aadayaa, waxbuu soo arkay, wuu kuu sheegaya, adiga ma garanaysid wixii, madaxaad gacmaha saaranaysaa, walle aa iska leedahay. Macnaa cunuga hadduu gaaro heer uu kaaga sheekeeyo waxaad weligaa maqal, taas adiga cunugaas iyo adigu waa kala tagteen. Cunuga waa inaad garanaysid wax kasta oo uu rabo inuu kaaga sheekeeyo, inaad horay usii ogeyd waayo. Waa in adigu aad ka ciyaal suuqsan tahay cunuga, uusan wax kuu hoosgelin karin. Markaas cunugaagi waad hoggaaminaysaa, wuxuu rabana waad u samaynaysaa. Laakiin haddii adiga aad bannaan ka taagan tahay biyaha, ilmahaagiina biyaha ay ku dhex jiraan oo dabaalanayaan, markaas waxaa waaye xanuun u diyaar garow. Xanuunka hooyooyin badan iyo aabbayaal badan hayo u diyaar garow. Ilmihiinna ka reer magaalsanaada, ilmihiinna ka reer magaalsanaada. Ilmihiinna waa cunugu ma aha inuu kuu sheekeeyo, wuu kuu sheekeyn karaa, laakiin waa inaad garanaysid wuxuu kaaga sheekeynaya. Laakiin cunug kaaga sheekeynaya waxaadan aqoon oodan weligaa maqlin, yaa waa dhibaato weeye. Marka waxaan leenahay hooyooyinow, aabbayaal maba joogaan wax sameeyoo dadaalee, adinku ilmihiinna ka reer magaalsanaada, ka reer magaalsanaada oo ka horreeya ilmihiinna, oo ka horreeya ilmihiinna. Saasaan idin leeyahay runtii. Ee khaladkaan maamadan, maamada khaladka ay gashayna waa in gabadheedu ay ka ilbaxsan tahay, khalad kale maaha, inay mas-uuliyaddii gabadheeda siisay weeye. Marka waxaan leenahay ilmaha waxay rabaan ha loo sameeyo, laakiin mas-uuliyadda marnaba lama siin karo. Mas-uuliyadda waalidka iskale. Ilmaha waxay rabaan u samee, meeshay rabaan u raac, siday doonaan hadday doonaan ha u labistaan, laakiin mas-uuliyadda adiga ayaa iska leh. La soco, ha hilmaamin mas-uuliyaddaada. Marka haddaa halkaa ila soo gaartay videogayga, sii share garee, YouTube channelkana please subscribe noo sarado, mahadsan. TikTokga naga soo raac, dee meel kastood nagu aragtidna naga soo raac. Mahadsanid.